Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War Ilaahay ha u naxariisto. War caawo ubixii magaalada Muqdisho. War caawo ubixii magaalada Muqdisho. War caawo ubixii magaalada Muqdisho waa la fuuqsada. Ilaahow naxariistii janna ka waraabe. Maxaa safan? Maxaa dad safan caawo? Maxaa caawo dad safan? War meesha waa lagu dhammaadaa caawo Muqdishoaha. Wallaahi baana arag weli intaan qarax u soo joogay ama aan qarax Soomaaliya qawaariijta ay la dagaalamaysay. Wallaahi baana qaraxan oo kale caawo ka hor arag, indhahaygana aana saarin. Xeebtii Liido caawo waxbaa ka dhacay, mucjisaa ka dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Ilaahu dowlad kheyr qabta iyo hoggaan kheyr qaba sii. Ilaahu dadkan isqayaamaya oo siyaasiyiintan isdhabar jabaysa ummadda ka qabo. Ilaahu caawa way ogyihiin caawa qaraxyadaas dhacay rag siyaasiyiinoo waaweyn aa ku dhameeyey bulshadii Soomaaliyeed. Ilaahu ka qabo Rabbiyow. War aamiin ii dhah. Ilaahu Rabbiyow subxaanahu wa tacaalaahu, ninkii caawa siyaasiyoo ku lug leh oo caruurtii iyo naagabdhihii iyo dhallinyaradii dhammeed, ubixii, iftiinkii waddanka nimanka eberka ka dhiga caawo, Ilaahow ummadda ka qabo Rabbiyo. Ilaahu waa ku baryay. Ilaahu inta ka dambayso siyaasadda ka wadata oo isla kursi ku gaar oo isle ummadda Soomaaliyeed micnaha aad ku hesho kursiga kan ku xumee maanta jooga, Ilaahow ka qaba Rabbiyo. War aamiin ii dhah. War dad islaamahaa tihiin, war dad islaamahaa tihiin meeshaan ku wada jira kulligiin aamiin dhah. Ninka siyaasiga ah oo ummadda caruurta iyo dhallinyarada xeebta aaday laynaya, Ilaahay ka qabto. Magaalada Muqdisho caaway indhahayga maysa qaban weli qarax saas la mida ama qarax intaas aameynteeda leh. Indhahayga weli maysa qaban, maysa qaban. Dhallinyaradii yaryareed, gabdhihii, wiilashii oo iska daadsan oo meesha wada yaalla oo wada jiifa oo beerka dhulka u wada yaalla oo baaba'ay oo ayakii dhamma qof walba oo ku dhawaaqaya halla badbaadshaa ilaa hadda daadsan. Waa lagu dhammaaday meeshaas caawo. Anugu wax kaloon sheega ma aqaan. Meeshaas nin siyaasiya oo ku xumaynaya caawa midka kursiga jooga ayaa hawshan wax ku og. Secondly, galabtaan idiin soo sheego, YouTube-ka idiin soo geliyey, Facebooka ma soo gelin. Waxaan idin dhahaa, war ha laga digtoonaado waraaqda shala soo baxday oo Xalana ka soo baxday. Waraaqda shala soo baxday oo Xalana ka soo baxday waxay tiri diyaarada drones oo Yaman laga soo gaday ayaa laga yaabaa inay magaalada Muqdisho duqeeyaan ee hala iska jiro. Yaa la gaadayaa? Wallaahi Xasan Shiikha loo socdaa. Waxay weliba qabteen bisha 2deeda, bisha 1deeda ilaa 6deeday qabteen. Caawa laba soomaha bishu ilaa 6deedana madaxtooyada la duqeeyana way ku xigtaa. Xasan Shiiqaa loo daatana way ku xigtaa. Bal u fiirsada, Xalana waxbay ku ogtaa caawa waxaan. Bal meel iga qorta caawa, Xalana caawa waxbay ku ogtaa baashaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummaddii dhammeed qaraaba salaan, qoladii u timid, qoladii shalay soo degtay, qoladii maanta soo degto xeebtaas iska aaday, eber meeshii lagu wada leyrsan jiray oo maqribadii la aadi jiray oo la aadi jiray. Bal baabuurkan soo ku gudba, baabuuraan la ogeyn maa halkaas geli kara. Xeebta Liido waa nabad, intaasoo checkpointia ka sokaysa. War baabuurkan suu ku gudba caawa ma ii sheegi kartaa? War baabuurkan caawa qolada gudbiso halkaas geysa ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaan idinka? Wallaahi bilaahi talaa wax laga shaqeeyo waa askaraa ka shaqaysay, ragaa ka shaqeeyey, kuwaa dowladda u shaqaynaya ka shaqeeyey, rag mas-uuliyiina ka shaqeeyey. Ninka kursiga joogaana lagu dhibaateynaya. Mid roon oo shacabka u roon ma arag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta qayaamada wadata iyo inta wax qayaamaysaba Ilaahay ha ka qabto. Kuwa hoggaanka hayana qayaamay wadaan, kuwa kaleoo xilka raadinayana qayaamay wadaan. Ummaddii dhammeedna way dhammeeyeen. Shacabka Soomaaliyeed ibra laga dhigay, waa loo tashtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin maqan, Ilaahay baa idiin maqan. Inta la inka soo reebayana Ilaahay yaqaana. Maalintaa dowlad caadila helaysiin iyo maalintaa dad islaama oo caadila helaysiinna Ilaahay yaqaana. Dadkii waa soo wada qaxeen, qaxootiyay wada noqdeen. Kii rajada lahaa oo islaa wadankii dowladu kuu noqonaya waa ku laabanaysaana, rajadii waa laga sii baabi'iyey. Ilmihii uu dhalay oo islahaa hadday laaban doonaanoo wadankii wax ka qabsan doonaan, rajadii waa laga sii baabi'iyey. Qawaariijaa lala dagaalayaa dadkii, beenbeena loo sheegay, qawaariij lala dagaali maayo.
Ayakii oo dhanaa wada iska qawaariijaba, wax qawaariijta la dagaalay ayakii oo dhanaaba iska qawaariijaba. Nin qawaariij ka soo gala askartii loo dhiibay oo la yiri qawaariijtii la dagaal, wixii dhammaa waa la farsamo yaqaanaa. Mid qawaariijta dadka ku dhammayn jiraa wasiir loo dhiibay. Wixii dhammaaba saasay isugu qasantaa. Dowladdu halkay ka jirtaa marka? Waa dowlad wada qawaariijta dhammeed u shaqaynaysa. War ninkan dembiyu gala, war daduu laaye, war dembiyu hore u gala, war daduu eber ka dhiga, war xil ha u dhiibin, war iska cafi, war dadkiisa ha dhex gala hadduu rabo, war meel haddaa rabta ku hay adigu dowladnimada amnigiisa sug, laakiin xil ha u dhiibin, xil ha u dhiibin. Ninkaa dadka soo laaya xil ha u dhiibin. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Mukhtaar Roobow oo dhahaya hargaya saamaha, hargahaya saamaha ardada dugsiga sare ka baxday oo hooyooyinkoodii aabahood la joogan inta dhameeya dhahaya ilaaha gaaladii nagu aadiyey, ah wasiirka cadaaladda ah, diintii awqaaftan ka wada ha uu yahay. Fiir kuwii madaxa jibinaya dadka oo sabanka xambaarsanaaya wasaaradda gaashaandhigga fadhiya. Halkee dowladnimo ka jirtaa marka? Halkee dowladnimo ka jirtaa? Kuwo kaloo kasii daranaya wada jooga, booliska ku wada jiro, ciidamada ku wada jiro, nooc walba ah. Waryaa, runtaa isku sheegno, ummadda Soomaaliya sidaa loo dhaamo. Waryaa, dadka mas-uuliyiinta xukunka loo dhiibo, kitaabka marayow, kitaabka yuusaydin qaban. 90 jiraa ka oheysiiseen, qabriyaad qodateen, qolo walbaad u dhacdeen, xaqdarradii aad ka gelayseen shacabka waaye. Caawa waxa xilkiina aa ugu ceeboobaysiin oo qaraxyada iyo halista aa ugu dhacaysiin iyo balaayadii masiibooyinka aa ugu dhacaysiin. Waryaa, ummadda sidaa loo dhaamo. Waryaa, ummadda sidaa loo dhaamo. Waryaa, dadkan 30-ka sana baaba'sanaa ma mudna maantay inaa guri 8 saaco hamino asagoo jiifa aa guri ku kalahdid. Xero dowla hadduu raba ha deganaado, hadduu raba ha deganaado mid military, mid booliis ha deganaado, mid mirshiibiya ha deganaado. 30 sano dad aan haayad u shaqo tegin oo kambani u shaqo tegin oo aan meel uu iska maareeya aan aqoon inaa guriga ku dumiso waa daacad shacaboo Soomaaliyeed. Xaq uma lihid, xaq uma lihid. Inaad u naxariisataad xaq u leedahay, inaad faraha ka qaadid ilaa dowladdu soo kabsanayso. Maalin dowladdu soo kabsato, dadkan meelay u shaqo tagaan la halo oo adduunka meelay u shaqo tagi karaan oo qoyskiiba hal qof u shaqeeya la helayo. Waryaa, dardarsii ka kici xeryaha dowladda, meel walbaba ka cayri. Laakiin dad aan meel ay biil ka raadsadaan aan haysan, dowladay u shaqo tagaan la arag, dowladda hadday u shaqo tagaan la leeyahay in adeerka yaa mas-uulkaa ah iyo oo kii xataa xafiiska lagu yimid laga cayrinayo, wasiirku ka cayrinayo, xildhibaanku ka cayrinayo. Waryaa, Ilaahay laga cabsado. Meeshaan runtana aan isku sheegno. Aad aa idiin salaamaya.